Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa bilowday howlgal lagu banaynayo dhulka danta guud ee ku yaala degmadaasi, waxaana howlgalkan horkacayay maayirka degmada Caynabo, waxaana ka qayb qaatay shaqaale weynaha kala duwan ee dowladda hoose. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Maxamed Haybe, Xildhibaan Yaasiin Jaamac Awad iyo barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cusmaan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Runtii saaka halkan aanu taagannahay waxa weeyaan waa bankii weynaa ee dhulkii danta guud loo asteeyey, dhulkaasoo hore looga raray muddo markay ahayd 2003dii laga raray dadka shacabka ah oo halkan deganaa oo iyagu ay lahaayeen. Sababta looga rarana ay ahayd in dan guud loo asteeyo oo mashaariic dan guud ay ka fusho. Waxaa markaa bilaabmay saribadii khudaarta oo dhulkii danta guud laga dhisay, gawricii oo dhulkii danta guud laga dhisay, bangigii oo isla dhulkaa danta guud laga dhisay. Intaa waxaa soo korodhay markaa dadkii laga raray qayb ka mid ah inay markaa damceen inay si xooga ay saaka ku dhistaan dhulkii danta guud oo aan ogolaanshiyo dowladda hoose ay ka haystaan aanay jirinin. Annagu haddaan nahay maamulkii degmada, runtii waanu ka maqnayn magaalada. Markii aanu soo noqonay waxaan aragnay dhulkii oo runtii dee la bilaabay oo la seesay. Wax dhibaata ay saaka kama dhicin. Labadii nin ee ganacsatada ahaa ee runtii hawshan bilaabay way xidhan yihiin. Ilaahay iidankiina waxaanu ku guulaysanay saaka inaanu meeshii ay sharci darrada ku dhiseen inaanu markaasi aanu dumino. Hal qodobna waxaan rabaa bulshada reer Caynaba inaan aad u fahamsiiyo. Markaan ay leeyihiin ceelkii baa la xidhay, markaan ay leeyihiin ceelkii baa sida ceel iyo magaalo isma gasho, waxaa aad iyo aad muhiim u ah reer Caynaba inay aad u fahmaan ceelkan waa ceel qadiimiya, waa ceelkii waxaan ku uri weligiiba laga cabi jiray, waa ceel ila weeyaan, waa ceel asaar ama maxaa la yidhaha astaan u ah guud ahaan gobolka Saraar. Waxaa la doonayaa ceelkaasi, waan ognahay dhibaatooyin baa isaga laftarkiisa jira, oo waxaa la doonayaa nidaam dee isla ogola oo wasaaradaha iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka ilaa heer qaran laga wada shaqeeyo, oo ceelka sidii asaarta loo ilaalin lahaa oo magaalada looga saari lahaa oo magaalada iyo aan isqabanayn in laga shaqeeyo. Laakiin intaa horteed waxaa la doonayaa dhulka in lagu xadgudbin oo dhulkaasi uu noqdo dhul yacni xoolo mareena oo dhulkii xooluhu inooga cabayeen ay ah. Marka ceelka inta nidaam iyo qorshe loo helayo, waxaanu bulshada reer Caynaba guud ahaan ka codsanaynaa in runtii ceelka iyo waddadiisa iyo dhulka danta guud la ilaaliyo, si wada jira loo ilaaliyo, oo runtii aanay noqonin dhulboob maamulkii iyo degmadii iyo gobolkii inta la dhaafo dhulboob iyo xoog in markaa lagu muquuniyo aanay noqon. Shacabkana waxaanu ka codsanaynaa arrinkaa inaad nagu garab istaagtaan oo nagala shaqaysaan.
Waxa weeye dhulka danta guud ee dowladda waxa weeye dadku wada leeyahay ninna lagu tixgelin maayo, ninna lagu tixgelin maayo, ninna lagu soo dhawaysan maayo. Dantaa guud ee degmadani leedahay ee aanu ugu nimi waxa weeye waxaanu ku dadaalaynaa oo waxa weeye hadafkaygu yahay oo maayirka iyo maamulka gobolkii ku taageersanna inaan ninna lagu tixgelin, ninna laga yeelin inuu sharci darro ku samaysto ku dhisto. Waxaan ugu baaqayaa bulshada hungurigu kaga jiray iyo kuwa arrimaha ku kacay, war Ilaahay waxbuu idin siiyey, waa wanaagsantihiine, ka noqda. Waxaa dadkii idinku dadka ah waxa weeye wax u tari lahaa baa tihiin. Dadka kale bulshada gobolka Saraarna waxaan leeyahay ninna sharci darro iyo wax dowlad dad danta guud oo sharci darro ku doonayo ha ku taageerin. Waxa adigu aad lahayd qof daal ku doonayo dulmi inuu ku qaato haddaad ku taageerto, sidee baanu annagu wixii waxa weeye aad xaq u lahayd u ilaalinaynaa?
Kolley halkan maanta dee waxaa ka dhacay habeen hore seesas la dhigay oo qasab lagu dhigay oo halkii baanka dhinaciisa ahayd iyo halkii xooluhu marayeen ceelka dee ahayd, waana dhulkii danta guud ahaa. Dad kale waraaqahana loo sameeyey. Dhulka danta guud waa laba qaybood baa mas'uuliyaddeeda leh. Qayb waxaa leh dowladda hoose oo waa intay maamusho oo ama qof barayfadaa leh ama waxa leh dhulka danta guuda ee dowladda hoose gacanteeda ku jira ay maamusho. Labadaaba iyagaa xor u ah oo dee ma garanaysa dee mulkiyadaha u sameeyaan. Laakiin waxa danta guud ee kale ee dowladda dhexe ay maamusho ee qaranku uu leeyahay waa mas'uuliyad la wada leeyahay. Dowladda hoosena xil baa ka saaran, dowladda dhexena mas'uuliyadda koowaad iyadaa leh. Marka haddii sharci hore la bixiyana waxba kama jiraan baanu leenahay, haddii mid cusub imika dee la wadwadana waxba kama jiraan baanu leenahay. Waa dhulkaa danta guuda, waa wixii wada lahaa, waa dariiqaa ma garanaysa haddii ay xooluhu ceelka u marayeen iyo ceelka dushiisii. Reer Caynabo marna waxay odhanayaan gobolnimaanu doonaynaa, marna waxay odhanayaan wixii danta guud ahaa baynu ku dagaalamaynaayo dee ma garanaysaa aynu u soo qaadanaynaa, ma garanaysaa dee dhisme u soo qaadanaynaa. Taa inaynu ka waantoonnaa qurux badan. Waxa shakhsi uu leeyahay wax danta guud wada leeyihiin, waxaa danta guud baa ka qurux badan.
Ganacsatadana waxaan leeyahay, waxayna waa Ilaahay uga baqa. Lacag baa haysataan, meeshaad doonaysaan baa iibsan karaysaan. Caynaba maanta meel qiimaheedu uu badan yahay ma ahan. Intaad doontaan baa laydinka iibin karayaan, si xoraa u iibsan karaysaan.
Ridwaan Salibaan Carab, Sahan TV.